Qur-aanka baro, surtuu suuratal maxay ahayd, qul wallaahu axad baro. Intaasaan ku leeyahay barow, lixdankaba maasan yaan kaga bixine, waa bishii cibaadadee. Ilaahaaga ka cabso, rabbigaaga u toobadkeen. Qabrigaaga maxay ahayde saacaddii aan gaadhnaba qabriga waanu sii durkaynaa. Ninka habeen gaadha barow subax ma gaadhaayo. Itaqillaah, Ilaahay ka cabso. Haddaad horumar doonaysid, haddaad doonaysid isbedelna, dee qowlkaaga qowl fiican ka yeel. Qabiil yana kaaga bixin. Qabiil qabrigaaga barow, qabrigaaga qabiil kuma raacayo. Waa nasteexo waxaan ku leeyahay, waa kelmad nasteexo, waa kelmad qof walaal ku jecel weeyaan. Aan qabiil ka hadlayn, qurun aan ka hadlayn, waan kuu nasteexaynaya. Qabrigaaga labada malag ee garbahaaga taagan hadaalin. Waa waano weeyaan walaalnimo, waana waano walaalnimo weeyaan. Ama igu nac ama igu nicin oo naqyaan shaqyaana futre, ma fahanteen? Labada malag garbaha taagan hadaalinina, labada malag ee garbaha taagan hadaalinina. Marka waxa weeye ilmadarayaal, Barre halkaasaan kaga baxayaa. Waa bil barakaysan. Waxaan leeyahay Ilaaha ka cabso barow, Ilaahaaga u toobadkeen, Ilaahaaga u toobadkeen barow, rabbigaaga u toobadkeen, hay Ilaahaaga u toobadkeen. Markaa taas waa taa. Barre halkaasaan ku dhaafi ku baraagayo, ma fahanteen? Oo oday iska casaasaqo, oday iska casaasaqo, lixdanka maxay ahayde dhalada uu sito laaqliya, oo markaa qofka dhalada uu sito laaqli yahay lama hadlo. Waxaan ku leeyahay haddaad qabiilkaa u xiise qabtid, qabiilkaas waxay kula degan yihiin dekanada ee yarada kuwaa ka bilow. Halkaasaan kaga baxaynaa. Waxaan galaynaa si sheegaynaa. Halkaa waxaa niga muuqda waa habar RBB, waa habar RBB. RBB ninkii garanaya yaa garanaya. RBB baa niga muuqata. Waa wixii afartii haadqaad weeyaan, waa afartii Ilaahay nacay weeyaan, waa afartii koobada ku cabaysay khamriga weeyaan, waa afartii tuug weeyaan, waa afartii Ilaahay ka goday weeyaan, waa afartii dhalka iyo dalka iyo dadka iyo diintaba dhacday weeyaan, waa afarta laga seexan layahay weeyaan, waa afarta khaayin weeyaan. Marka afarta khaayin waxa weeyaan, waxaa lagaga baxayaa su-aal baa meesha taalla: sideen uga baxnaa? Sideen dowlad midaysan, dowlad loo dhan yahay, shicib loo dhan yahay, shicib laga midaysan yahay, nuucuu doonaba ha ahaado, kii hooyaday guursadaba tiri naagti waa aniga, waa adeerkay. Ma fahanteen? Anaga kii hooyaday guursadaaba waa adeerkay. Marka Ismaaciil iyo xulufadiisa annaku waxa weeyaan hadal hadal badan haan ma buuxshee. Sidee la iskaga qaadi lahaa weeyaan? Sidee loo malaysan lahaa weeyaan? Shicibkan uu ku xakumay gaajada, oo iminkana uu yidhi dagaalaa socda, dagaalada maxaa naga galay, uu ceeshadii cirka ku geeyey, uu xabadii laxooxda ku qaliyeeyey, Ramadaankaa soo galay naxariistii ka qaaday, uuna u naxariisanayn yaa shicibkaa u dhaartay ee isaguna iyo faamilkiisuna ay jeebada buuxiyaan, ay ku qureecanayaan yaawurka, ay ku cashaynayaan maxay keega, ay ku cuwaafanayaan maxay ahayd hamburgarka. Shicibkii reer Jabuutina ay baktiga u xalaal yahay. Marka halkee la yskaga imanaya? Halkee la yskaga imanayaa shicibkan yaa? Ma fahanteen? Shicibkani dhibban ee Ilaahay mooyaane ceelna u qodnayn, cidna u maqnayn, yaa halkee siday xu jiraan dee? Ma lixdankaba waxay nagaga baxaysaa hebe ree hebeley, ree hebeley? Waa dhexda intaan isqabsano ummadda reer Jabuuti, Ilaahay mooyaane cid u maqan, cid u maqan ma jirto. Ceelna uma qodno, cidna uma maqna. Marka waxa weeyaan ilmaadarayaal oo walaalayaal oo walaalayaal oo maxay ahayd tolkay baan sheegayaa, nuucuu doonaba ha ahaado, Soomaali mani Nebi Maxamed Inta Jabuuti degta, waar ma isku tashanaayo? Dhexda ma xidhanaayo? Gaaja noo nagu xakumay, iska daa annakii dikadihii uu diimis ku xakumay. Dikadihii ayuu ninkan diimis ku xakumay. Elbaa waagay ahayd dikad diimisle lama arkayn, dikad diimisle lama arkayn. Dikadaha waa la samayn jiray, dikadaha waa la samayn jiray oo dad baa loo diri jiray oo dad baa ku shaqo lahaa, walaalayaal. Markuu ninkani soo fuulay, dikadii baa dacwootay oo waxay tidhi: "Anigu diimis baan yaa laygu xakumay." Aqaladii baa yidhi: "Anigu xaar baan ka bixilaya, anigu xaar baan ka bixilaya." Classe moyenne-gii waa meesha ka baxay. Waar intaad ilmadeerayaal aan isku tagno, umulaha ku dhimanaya Jabuuti ma u gargaarnaa? Dadka reer Belbela ee lagu leeyahay, maxay ahayday, biyo macaan ba lagu soo baxo, xaad bad ku yeelatiin, ma u gargaarnaa? Baktigu xalaal yahay. Fuwaad Yuusuf Cali oo dhibano ah oo waxba geysan oo pilot ah oo lagu xidhay, maxay ahayd, cimriga ha ku furto 2 sannadood, 10 sannadood, 2 sannadood ciyaare, iyo hooyada naasku ka da-aayo, ma u gargaarnaa? Waayo dhib taalada Jabuuti waa tu laga yaaban yahay. Mise halkaabaan fadhinaayo nacnac nacnac? Dee nin kastaba nacnac wuu odhanaya, nin kastaba nacnac wuu odhanayaayo, nin kastaba dee telefisonkiisa iyo maxayde iyo wifigiisa cidba kama haysato, isagaa iskale. Ee gacani wadajir ba wax ku gooyaane. Intaan isku tashano oon meedaarka tagno oon dhaadhacno oon maxay halganka ka midowno, ma iska qabanaa dadka halkaa niga muuqda? Dadka halkaa niga muuqda bay iska qabanaa, ilmadarayaal? Mise 60-kaba haynagu dhammaystaane maan hoos joognaa? Waa sidaa, hadalka lagama sinaystee. Ilmaadarayaal oo walaalayaal, ma iska qabanaa mise waanu nacnaclaynaayo waan hoos joognaa? Waar ciidan ma noolo, waar hooye ma noolo, waar aabba ma noolo. Ma ninka 60-kaba jaad nagu xakumay, ninka 60-kaba ciyaalkayga dulaag siinaya, ninka 60-kaba maxay Jabuuti cunaqabatayn dhaqaale ku haya? Eeg hadda, ma iska ridnaa mise waan isku daawanaa? Yaa shoomeer baa ilkii dhaadheeraa dadkii, shoomeer buu ku xakumay dadkii, shoomeer buu dadkii ku xakumay oo ilkihii ay dhaadheeraadeen. Rabadaan baa soo galaysa, qaar baan waxay cunan haysan. Waad arkaysan inamadii boorka ka shaqaynayay 5000 oo faran in la mishaar looga dhigay. Ma taabaan yaan isku daynaa, ilmadirayaal, mise dhaqaaq baana yeelanaayo waan ka dhibibinaa? Maxaa inoo diiday inaan ka dhibibino? Maxaa inoo diiday inaan ka dhaqaaqno? Ninkan ilaa dhuuxii ayuu ina dhamaystay. Ila dhegeysta.
Qofkiinnii baan ahay.
Ah.
Iyo horumarka ee RPP ahna gudoomiyaha xisbigaasi ayaa waxa uu ugu horeyn uu ka hadlay sida dib loogu doortay hogaanka xisbigaasi, waxaanu yidhi madaxweynuhu.
Bismillahi الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Dhegaysta, dhegaysta, ilmaadeere, dhegaysta.
Kale xil kale ayaad isaarteen, adeegihiinna ayaan ahay.
Adeegu uu yahay 50 sannadoodba, 50 sannadoodba Jabuuti dhafaqadiibu ka nuugay. Adeegu uu yahay yaa doortay, ayaa soo igmaday? Odaygan iska seexseexan ayaa soo igmaday, isagaa is camiray, soo maaha? War sheergaraya bahalka.
Qofkiinnii baan ahay.
Qofkiinii baan ahay.
Kii u howlgelayay waddankeenna inta mas-uuliyadda la igu saarayo oo dhan in aan jawaabtaydu ay noqoto.
Kursigaasaan caashaqaye, Kursigaasaan caashaqayey. Ilaahay ka cabso, cimri kuma hadhin. Cibaado so, cibaadayso. Kursigan aad leedahay xilkalaa lay saaray, ininkaa ii yeedhay, ciyaal baa ii yeedhay, maxay baa ii yeedhay. Waar calankan iska daa wax kale, calankan odaygii usoo odaygii soo sameeyey yaa xalkuu jiifaa? Cabdi Bowbow xalkuu jiifaa? Dhalinyartii Jabuuti ee halganka safka hore ka soo gashay halkay jiifaan? Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa? Calankan maxay ahayd saa u lulanaya, ninka heeskiisa soo sameeyey yaa halkuu joogaa? Belbele aqalkiisa waxa waxaba dulmaraa layidhi, maxay ahayday, dariiq wax kala dhaaf ku soco.
Mid quraxad heegan baan ahay inaan idhaahdo.
Heegan baan ahay buu inaan idhaahdo. Heegan ku yahay hooge, heegan ku yahay hooge, heegan ku yahay yaa heegan ku yahay hooguhu na heegan ku yahay, heegan ku yahay yaa Allah sahlo.
Inaan idhaahdo hawshaas muddadaa la ii qabtay in aan daacad u ahaado dalka, in aan daacad u ahaado xisbiga, in aan daacad u ahaado walaaliheen dhammaantood ee siyaasadda lagula jiro.
Taasina waa tii shanta, waa tii, waa taasina ti lahayd 1500 baa maano bil ka dhigtaaba. Waa wax Ilaahay ka wada go'ay. Dhagayso, ku soco waryaa.
Wixii aan qaban karaynay waan qabanay.
Muxuu qabtay? Muxuu qabtay? Ee sug waryaa, eeyaa sug. Maxaad qabatay? Dal aad dhacdid, dal aad xadid, dal aad been ka sheegtid, dad aad xidhxidhid, masaakiin aad ku xakuntid jeelka Ogaadeeniya, masaakiin aad tidhaahdid maxay ahayday, been aad ka sheegtid, ninkii kaa hor yimaada, ninkii qowlkaaga naca, jeel Ogaadeen aad ku xakuntid. Maxaad qabatay? Diimisaad qabatay. Maxaad qabatay? Been iyo balaayaad qabatay. Maxaad qabatay? Yaa ku igmaday? Sheeg, yaa ku igmaday? Ay dalba dalba oo yaa ku leh.
Way jiraan waxaan wanaajinana, way jiraan waxaan gacanta ku haynana, way jiraan.
Halay soo qoro, halay soo qoro. Ilaahay baa nagu dhaarshaye, odaygaasi wuxuu wanaajiyey 4 iyo laba afar 22-kaa sannadood oo waddanka uu haysto wuxuu wanaajiyey halay soo qoro. Nin uu dilo, nin uu dhaco, nin uu xado, nin uu hantidiisa ka boobo, hantidii dhulka yaa ayuu wada maroojistay. Boorka intaasoo lacaga kasoo gasha habeen kastaba jeebkiisa ku dhacdaa. Waxa alla waxa minister la dooranayana isaga ayaa ka mas-uula, isaga ayaa doorta. Maxkamad waxaad aragteen habeen dadka la maxkamadaynayo isaga, meel kastaba isaga, isaga, isaga. Haye, muxuu wanaajiyey? Iska daa kala dikadihiibaa diimisku agoogooda yahay. Ku soco eeyaa.
Laakiin niyaddeennu iyo ficilkeennu inay isla socdaan.
Cimri tegay ceeb laguma sabootiyo, cimri tegay ceeb laguma sabootiye. Dalkan iyo dadkan, dadkii u soo halgamay, dadkii u soo dhintay, saaxiibkaagii rumaad cagta hoosteed gelis. Ma garatay? Intii kula soo halgantay ee Allah naxariistay Xasan Guule la soo halgantay, kabahoogaad keentay. Aaway raggii halgamayaashii? Aaway raggii waddankan usoo halgamay ee hebel iyo hebel lahaa? Ma ii sheegi kartaa? Dalkan waxaad ku beertay dad waddanka aanan u dhalan ayaad ku naasnuujisay. Marka isdoortow, iscalmadow, cimri tagay baad joogtaaye, ceebaa ku sabootihiine. Waddanka sida raggeedu wareejisaye, baaqiga iyo inta kaa hadhay iskaga teg. Axsan laka. Waa anoo naag tolkaaya, Waa anoo naag tolka ayaa waxaa kule waddankan waad hoojisay, annakiina ceeb baad noo soo hooyisay, heebta magaca kula lahayn. Ma fahantay? Si sharciya oonan gabaad lahayn waxaa la yidhi walaalkaa magta la bixi, markhaatigana ku fur. Waar waad hoojisay, magaciisa ayaad baabiisay, magaciisaad la dhaadhacday, magaciisa meel kastuu joogaba hooya way oyday, hooya way balanbashay, hooya kabay ka yaryar baad gelisay. Aye, ku soco.
Ugu waaweyn ee aan ku shaqaynayna midnimada qaranka oo
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Faataxa nasr wabillahi alxamd. Midnimadu mata adiga kuu gaarka ahaa, shaqsigaaga ah, mise waa midnimo dadka wuxuu soo hoysa oo dadku ku kala dhaqmaan, oo kala dambayn leh, oo hormood leh, oo walaalnimo leh, oo leh maxay ahayday leh justice leh, oo dhakhtarkii leh, oo leh maxay ahayday leh cuntadii leh? Mise adiga mid kuu gaara unba, harajaan u gaara unba, mise waa sida say u jiraan dee maskiidka ciyaarta ka daanayo?
Walaalnimada oo la ballaadhiyo.
Laa ilaaha ila Allah. Walaalnimadu waa tee? Mata maskiinka hadlaba jeelogaadani ku geeba? Walaalnimadu waa tee? Mata jaadka aad nagu xakuntayba? Walaalnimadu waa tee? Ma daroog aad nagu xakuntayba? Anaka wax aragna.
Daacadnimada oo lagu shaqeeyo.
Daacaddu aday ka iyo ka iman lahayd. Daacaddu meel la taabto madaxa ugu sarreeya, daacaddu aday ka iman lahayd. Ma fahanti? Daacadda iyo kala dambeynta aad sheegaysid aday ka iman lahaydoo adaa ku dhaqmi lahaa. Markaad adigu ku dhaqantid eed adigu hormoodkiiba ayaa tahay, ilaynayla hormoodka hor socodkiisa leeyahay, markaad adigu ku dhaqantid ayay kuwa kale huwadaba dhaqmi lahaayeen inay ku eeganayaan. Waar baabbaad yaad dhaqan u tahay, waar tuuganimaad xeer u tahay, waar maxayd xaaqaan baad xeer u tahay, waar waxaad xeer u tahay inaad dadka kala qabaa'ilayso, dadkii qabaa'ilba dhex dhigtay. Ay eeg hadda, may maqlaysaa? Qurun iyo qabaa'il yaa dadkii dhex dhigtay. Ninba ninbuu bukaa, laba ruuxa isqaba ayaanan maxay ahayday inan is arki karayn. Ma maqlaysaa? Laba ruuxa isqaba ayaa kala shakisan, laba ruuxa isqaba ayaa kala tuunsan. Wax kalaba dhaaf, ilmihii hooyadii ayaa cudur ku dhex beertay oo isle bilow hooyadaa kusoo xanibtaayo, bilow hooyadaa wuxuu shaqaysaa xukuumaddan, oo bilow aabbahaa. Eeg hadda, waar wax kala dhaaf, wax kala dhaaf. Hormoog aad tahay waa lagu hoogay, hormoog aad tahay waa lagu hoogay. Ku soco.
Mabaadi'da ugu waaweyn ee xisbigeenna uu ku barbaaray ee aynu
Mabaadi'da ugu weyn oo xisbi ku barbaaray waa tuuganimada, waa dhaca, waa boobka, waa khaayinimada, waa maxaada kala dambeyn la-aanta, waa maxaa is-eryadka, waa qurunka. Ku soco. Ay.
Uga tegeen odayadeennii.
Odayadii maxay kaga tegeen? Halkay mareen dee? Waxay kaga tegeen dow toos bay ka tegeen, waxay ka tegeen dariiq saxa, waxay ka tegeen kala dambeyn. Xeer baan lahayn, in gabadh la caayin baan lahayn, waxaan lahayn xeer toosan baan lahayn, waxaan lahayn xeer adduweynaha una aqoon oo Ciise u gaaraan lahayn, waxaan lahayn xeerka geedka Ciisaha geeya qofkii la garan waayo. Aaway da wixii aaway? Annakaadna waalaysaa. Hay.
Xasan Guuleed Abtidoon ugu horeeyo, raximahullah.
Allah u naxariisto Xasan Guuleed, oday buu ahaa, tuug ma ahayn. Allah u naxariisto, isagii xaajiyadiisu tuuga may ahayn, dad waxay ahaayeen nasab nasab dhalay. Ilaahay naxariista janna ha geeye iyo kiyo waalidiintayadiiba. Waxay ahaayeen dad aanan dhicin Jamhuuriyadda Jabuuti, Ana dhicin bay ahaayeen. Aqalkumuu lahayn Xasan Guuleed, aqalkumuu lahayn Xasan Guuleed. Hooye Caashana waxay samaysay ay u dhistay agoonta meel dhan. Wixiiba waxbaa ka dambeeyo, liiqe baa ka dambeeyey. Aniga aaway xanaanadii Caasho Boqorra ay dhistay? Aaway, aaway xanaanadii Caasho Boqorra ay dhistay? Nadaf ilcaalamiin calal buurana iska seexseexde. Ku soco.
Iyo Barkhad Gurad Xamadu.
Allah u naxariisto Barkhad Gurad Xamadu, Allah u naxariisto. Dad waxay haayeen dhaqan iyo iimaan lay haayeen. Muush adiga iyo koonguruuga ma ahayn. Ku soco ay.
Waxa weeyaan shirweynihii xisbiga.
Xisbigaa jajab, xisbigaa jajab, xisbigaa jajab. Erbaa ii waagay ahayd ayaba ii roonaydba. RBB markaad la wareegtay, waxalkii inankaan habarta wahaya kabahooga ayaad keentay, kabahooga yaad la wareegtay. Haye, ku soco.
Sidii aan u riixriixaynay waxay isqabteen 19-kii Maars.
Haa, 4-ta Maars bay ahayd. Sidaad u riixriixaynay waa dowlad, waa xukuumad, meeshuu doono uu geysanayo, waayo de isagaa iskale. Dallo yaa kule, dalba ow yaa kule, dalba ow yaa kule. Haa.
Taariikhyahanka ayaa ka warrami doona.
Dadkii taariikhi alla qosol. Dadkii taariikhda lahaa halkeed geysay, Ismaaciil? Dadkii taariikhda lahaa oo saaxiibkaa ugu horeeya halkeed geys? Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa saaxiibkaa dadkii yaa ugu horeeyey, dadkii taariikhda lahaa, halgamayaashii waddankan usoo halgamay halkeed geysay? Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa halkaad geysay? Dad aad soo samaysatay, dad aad adigu ka dambaysid, Ilaahayna kama cabsoonaysid. Bishaa barakaysan ee Shuwaal afkaaga beenta kama dhowrayside. Waa ku sidee? Say wuxu jiraan? Waar aabbahay Sanamla yaa ku jiray? Halgamayaashii Sanamle ayaa ku jiray, hay, oo la wada garanayo. Hay, ku soco.
Sheegi doonaa waxa halkan ka dhacay beriga.
Halkaa maxaa ka dhacay dee? Maxaa ka dhacay halkaa beriga? Waa la wada garanayaa, waa la wada garanayaa. Markaa dadkii aad aastay, adiga waxaa lagu siiyey kursigan seeri suuqlagaato. Haye, seerii suuqlagaato ayuu Allah u naxariistay Xasan Guuleed aada hoostana ka maamulaysay, dushana uu ka ahaa, maxay ahayday isagu, Allah u naxariistay. Marka waddankan iyo dadkan waad la degtaye, axsan lag iska soco. Cimri baad taagan tahay, cimri baad taagan tahay, wallaahi wabillahi cimri baad taagan tahay. Axsan lag, waxaa qurux badan, annagana sharaf nooa, adigana sharaf kuwa. Intiini sidii maxay ahayd, Allah u naxariistee, lagu deldelin Sadam Xuseen, iska soco. Waayo Ciise jooga galbeed guntii iyo Ciise jooga bari guntii iyo Ciise jooga Jabuuti dhexdii waa dababisay.
7 sano ayaan ka joognaa markaa gobonnimadii Africa inteedii badnayd ay baxday. Waan rajaynaynay oo de Gool kolkuu yidhi, "War gobonnimo hadday doonayaan ha qaataan ee iga kaxeeya dadka," sida uu yidhi, haddana uu ku laabmay hadalkiisii oo meedaanka safeeya waa kii yidhi.
Dee dadkii ayaanta afkaa ka dhawaajisaye la sidhiga lagu waray, dadkii ayaanta xerafadda horteeda lagu laayay, dadkii ayaanta guriga ummadda horteeda lagu laayay, adigu maad ka mid baad ahayd? May, adigu fataal fataal dhalay baad ahayd. Adigu khaayin khaayin dhalay baad ahayd. Adigu waxaad ahayd odayga u fataala, odayga u fataala yaad ahayd. Ku soco. Ay, dadkii usoo halgamay.
Waxay dhashay waa ina macno loo yeela dee. Waan isrognay lama odhan kare, waa inaa macno loo yeelo.
Macnaheedee Macnahee loo yeelayaa? Macnahee macna aad adigu wadatid baa dee soo maaha. Macnahee loo yeelayaa dadkii usoo halgamay, dadkii usoo keenay, maxay ahayday, gobonimadan iyo calanka quruxda badan leh iyo calanka aan ku baashaalayno iyo calanka aan ku, maxay ahayday, harkiisa aan dugsanayno, raggii keenay, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, cagta hoosteeda ayaad wada gelisay. Ku soco.
Baa la yidhi kolka magaca aan ka bedelno, silig aan ku xidhno, wixii aan dili karno aan dilno, wixii aan torturayn karnana aan torturayn.
Dadkii siliga lagu xidhay dee aaway? Dadkii uu ku kaasheeyay Digool aaway? Dadkii cadceedda usoo nuugay aaway? Dadkii noo yidhi aaway? Dadkii annagu xor baan doonana yidhi aaway? Baabuurkii maxay ka baxay Looya Cadda ee ku taasoo ciidan ku jireen ee maxay aaway? Baabuurkii askarta maxay la qaatay ciyaalka aaway? Dadkii usoo halgamay ee horumarkan iyo calankan iyo ciidan la harsanaayo raggii keenay, shamayow, raggii keenay aaway? Halkeed geysi maanta? Xabad xabad dhulka kuma oole xabad. Ay maanakaadna waali Ismaaciil, maanakaadna waali Ismaaciil, ku soco.
Halkaas weeyaan taariikhdeennu halka ay kow halgankuna maalintaasi ayuu taabagalay baan odhan karnaa.
Dadkii eeg qaxbadiisiina wata halkaa fadhida, tii kale 5000 maxay hayday lahayd, 1500 baan anigu bil ka dhigtaan. Waa kuwa, waa wada fataaliin, waa wada fataaliin. Koonguruga islaantiisii waa kaa, waa wada fataaliintii Ilaahay nacay. Eeg hadda halkaa xase ay fadhido, taas halkaa fadhido waxaa fadhiday, Allah u naxariistee, Caasho Boqore. Caasho Boqore yaa fadhiday, soo ma aha? Mayla socotaan? Caasho Boqore aaway? Yaa Ilaah u naxariis janna Ilaah u siiya.
10 sannadood oo dambe ayay naga qaadanaysaa oo dhib iyo dil iyo masaafur intaba aan loo aabba yeelaynin ayaa ummaddeenna ku dhacaysa. Marka 10-kaas sannadood.
22 sannadood baad waddanka fadhidaa. Sanadkii 23 waan kuu soo galaya. Maxaad soo kordhisay? Maxaad ku soo biirisay? Maxaad u qabatay dadkan baahida aad ku xakuntay? Hooyada tamaadha xabuubka, eega hadda, tamaadha xabuubka aad baaqi kula yeelanaysid, islaantii meel ka soo jeesataba aad baaqi ku yeelanaysid, islaantii meel fadhiisataba aad baaqi ku yeelanaysid. Maxaad u qabatay? Maxaad u qabatay dee? Kursigaasaan caashaqayey, ku soco.
Nahay inaan xasuus aan taallo u samayno.
Taalada waxaa ka horeysa, taalada waxaa ka horeysa, Ismaaciil, taalada waxaa ka horeysa dadkii soo halgamay halkay mareen? Halkay mareen? Ma ii sheegi kartaa? Yaa khaayin albeled, dadkii waddankan usoo halgamay halkay mareen? Ma ii sheegi kartaa? Halkeed geysay? Ma ii sheegi kartaa? Nin kastoo hadafkiisa ama cabira, sheekadiisa cabira ama qowl saxa sheegaba waad iska hooseysiisaa, Ismaaciil. Marka waddankan wuxuu u baahan yahay dubucurad. Waddankan Jabuuti wuxuu u baahan yahay dubucurad. Waddankan wuxuu u baahan yahay maamul kale. Markaa annaku waan kaniga daalnay.
Lagu xasuusto dadkaasi. Gaalku waxa uu ka sheekeynayay, annagu miinaba kumaanaan xidhin ayuu odhan jiray. Way nool yihiin dadkii dee miinada waxay ka badbaaday.
Dadkii miinada ka badbaaday sheegaysid, dadkii ka hadhay aaway? Kuwaas wayba dheer yihiine. Dagaalkii Furuud, dagaalkii Furuud Dadkii cagaha laga soo googooyey ee ku soo cagabeelay ee ku soo xiniyo beelay ee ku soo wax noqday ee baahi gaara maanta ay leeyihiin, Allaha u naxariistay Xasan Guud aqalada u dhisay aad dib ugula noqotay. Waxaad u qabatay daa, Ismaaciil, waxaad u qabatay daa dadkaasi dagaalkii Furuud ee shalay ahaa dadkii kusoo baaba'ay aawayde. Rasaas baa aqalkaaga hortiisa iyo lagu rasaasay rasaas. Ay iska da u qabataan dhaaf, waxaad u qabataan dhaaf, waa la rasaaseeyey. Ay adda waxaa sheegaysaa halgan iyo ficiis iyo aad halgan usoo halgaminayo dad aad maxay ahayd aad joogin iyo fataalaad ahaan jirta iyo yaad ka hadlaysaa, Ismaaciil. Annaguna waxaan ka hadlaynaa shalay, shalay baan ka hadlaynaa.
Dhaawacii ka soo gaadhayna leeyihiin waana keeni doona dharaar dhow oo dadweynaha waan tusi.
Waxaad soo naashnaashtid yaad keeni.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa mar kale khudbadiisa ku xusay jaranjarooyinkii ee taariikhda Jabuuti ee dalkeena uu soo maray.
Jaranjarooyinkii.
Marka taariikhdaasi iyo ayaantanaan meesha
Sheergareeya, sheergareeya. Waxay labadan qof wax ku jira maxay? Sheergareeya wax.
Isku aadinay baa la yidhahdaa.
Sheergareeya waxa.
Waxaan isnidhi aan xasuusna aan samayn kongareegeennana.
Sii tuura, ilmadeerayaal, sii tuura. Arrimuhu xasaasi weeyaan, sii tuura.
Doonay xisbigeenna waxa uu jira 44.
Ma arkaysiin? Ma arkaysiin? Ma arkaysiin? Waa waxa alla wixii Ilaahay ka go-ay oo dhan, waxa alla wixii Ilaahay ka go-ay oo dhan ayaa meesha ka buuxa. Khaayin baanahay, Ciise laayaanahay, tuug baanahay, dilaal baanahay. Ku soco.
Dee hawshiisu muxuu gaadhay? Natiijooyin muxuu guula soo hooyey? Muxuu ku guul daraystay? Iyadana in la isweydiiyo wey.
Xabad guula muu soo hooyin xisbigani, guuldaruu soo hooyey. Wuxuu soo hooyey hoog iyo balambal buu soo hooyey. Wuxuu soo hooyey dad cagta hoosteeda la geliyu soo hooyey. Wuxuu soo hooyey qurur iyo qabyaalad buu soo hooyey. Wuxuu soo hooyey masaakiin cidlo fadhida inuu cidladii ka saaro oo idhaahdo dhulkan anigaa le, aniga, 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 aniga. Ku soco ay.
Waan guulaysanay.
Haada adaa guulaystay, adaa guulaystay, adiga ayaa guulaystay, cid kaloo guulaysatay ma jirto. Jabuuti waa sidii classe moyennegii meeshu ka baxeen, gaajadii meeshu way taallaa, hoog iyo balambalkii waa yaallaa. Ay maxay kale?
Taariikhda 79 kii sidoo dhulku noqday, maxaa yeelay kuwa gobonimadii baan bixinay lahayn tu kalay wateen oo la yidhaahdo neo colonialism. Waxay wateen gumaysi cusub oo adigu qalinka unaad hayso, laakiin maskaxda lagula daba fadhiyay maskax gaal ay tahay. Waan isla heli weynaba hadalkii intayadii yani ku jabhad ahaa iyo kii xisbiga ahaa ee gudaha joogay.
Jahabadii dadkii baxay aan kuu sheegay iminka, Ismaaciil, raggii baxay ee qaarkood ee Faransiiska lagu xidhay, qaarkood ku curyaamay, qaarkood maskaxda madh ay ka noqdeen, qaarkood ubadkoogii, ubadkiisii ay maanta waxay leeyihiin. Xalkeed ku ogtahay, Ismaaciil? May sheegi kartaa xalkeed ku og tahay dadka haddee? May sheegi kartaa adigoo aan waddanka usoo halgamin? Egada, adigoo aan waddankan usoo halgamin oo basaas u ahaa, maxay ahayday, shaadir madooba ahaa ee basaas u ahaa gaalada oo u fataalayay ayaa lagugu siiyey kursigan dhaxal. Markaa isma qaban karaysa dee. Ka maskiidka ciyaarta ka daaniyo, qof weyn baa tahay. Hadalkaaga iyo hadalkaaga bal isku dhagayso, isdhagayso Ismaaciil. Maskiidka beenta ka daa. Waxaan xamaamadahan meesha ku ag fadhiya way kaa dhareegsan yihiin. Iyaga maxaa u cad? Hunguri baa u cad.
Lacag baa u cad. Iyo kuma danaynayaan shicibkan. Way kuwii qaarkood yidhaahdeen 1500 baba anaku mashaar ka dhiganaaba, biil ka dhiganaa. Ay 1500 shaaxay ku cabayaanba ma ahaba, barjahoogaba ma aha 1500, badeecadda ma aha 1500. Hay maalag ku soco.
Iyo dad iska siviil ah oo dhulka iska joogjoogay waa isla heli weyne. Allah yarxamo Xasan Guuleed Abtidoon.
Allah yarxamo.
Isaga iyo habeen iyo maalin u soo jeeday, isaga iyo Barkhad Gurad heshiis la galay, isaga iyo reer LPI dhammaantood isku keeneen iyo reer FLCS oo la tuso inaan waddankeennani uu yahay waddan kelidii noolaan kara, waddan walaalnimo kula noolaan kara jaarka oo dhan, ninna aanan wixii.
Jaarka buu yidhi, jaarkii baa kaa ammaan la, jaarkii baa kaa ammaan la, jahanaba la ku geeyey. Jaarka iska daa wax kale, jaarkaas afka ku dhifatay nafkayga maa afkaaga wa Ismaaciil, jaarka xitaa kaa ammaan la. Soomaaliya faragelin siyaasad ku haysaa, Etoobiyaad ku daraysaa, Xamashidii ku daraysaa, maxay ahayd, Canfartii ku daraysaa, maxay ahayd, ay masaakiintii Ciise ee xoolo dhaqatadii ayaa dee ayaad u turaysaa. Ii sheeg, ayaad u turaysaa? Ha ku soco.
Fikir gaarana aanan u xidhnayn. Waxa aan doonaynaa inuu yahay gobonnimo. Qof garantii noo noqdana ma doono calankeenna iyo.
Ninkii calanka soo sameeyey, heesaha calanka soo sameeyey, Qarshiile Boobow, fanaanintii qaaliga ahaay, xalkeed ku ogtahay? May sheegi kartaa? Waa maya, maya, maya. Adiga kursigaasaan caashaqayey ya, maxaa isoo galaya, maxaan cunaa, maxaa dalkan iyo dadkan aan ka dhacaa? Waa kuwa cad, soo maaha? Ilaahay uu ku qaban, Ilaahay uu ku qaban yowm alqiyaamaha. Wallaahi wabilaahi yowm alqiyaamaha Ilaahay uu kusoo taagi. Afarta naarta Ilaahay ugu horeeyaa tahay. Waa sheekh baa layidhi, iyo qof caalimaa layidhi, madaxweynea layidhi, iyo maxay qaadi. Saddexdaaba cadaabta iyakaa ugu horeeya. Safka hore, safka horead gelaysaa. Waayo? Because maxaad safka hore u gelaysaa? Dadkiibaad dhacday, dalkiibaad dhacday, dalkiibaad dhacday, dalkiibaad miyaad yaad dhacday. Haye, dalki intaaba waa intaa. Ku soco.
Instance internationalka ayaa noo noqonaya midnimada qaranka uun ka shaqayno awalkaba, wax kale ma jiraan. Halkaasi ayay RPP ku dhalatay, magaalada Dikhil oo iyaduna calaamad ahayd.
Magaalada Dikhil maanta haddii ku dhalatay RPP, ayay ka eg tahay. Magaalada Dikhil maanta caynka u egtahay, may sheegi kartaa? Warniyo masjidka ciyaarta ka daa. Magaalada Dikhil albaabkeed kasoo xidhatay. Magaalada Dikhil waad ku kaba dhowratay. Magaalada Dikhil iskadaa Dikhil ee caasimadii baa kaashka toonaysaba. Iska daa caasimadii, dikadii bay kaashka dikadii bay kaashka toonaysa. Ismaaciil, dikadihii yaa kaashka toonaya. Ku soco.
Qabi gebigaygu waa calaamadii midnimada ahayd. Halkaas markii laga ambaqaaday shay-an fa shay-an inaad dee la dhiso midnimadii qaranka, alliance wixii la yidhi ee ahaa heshiis iyo iskaashi ka dhexeeya Afridiyo RPP. Waxaan joognahay waa 91 iyo 92, 93kiina heshiiskaasi u dhacay. Axsaabta kalena midnimadaas la qaaday, nabaddaa la dejiyey iyo waddadaa dheer ee maxaa la yidhahdaa ee horumarka loo dejiyey siday u qaadanayeen falowgeedii inaan qabanno oo aan doorashada madaxweyne aan ka faa'iidaysano oon gacanta wada isqabsanno.
Doorasho madaxweyne buuran ka faa'iidaysano.
Doorasho madaxweyne bidhaan ka faa'iidaysano. Dadkii kula soo dhigtay, dadkii kula soo dhigtay, dadkii ku yidhi anaku bal waxaan doonaynaa cod, cod baan rabnaa, halkeed maris? Halkeed marisay? Xabsigooda buuxisi. Qowl qof bil aadan oo qowlkiisa cabiranaya Jabuuti ma jiro. Dabadhilif adiga kuu gaara mooyaane cid kale oo Jabuuti ka shanqarinaysa ma jirto. Marka iska dhagaysta undee.
Kolkaad eegto wixii hareeraheennaa ka socday, waxaa isbedelaya oo dhan, gobonimadeennii waan ku taagnay, midnimadeennii
Iska dhagaysta un.
Xasilinay, horumarkeennina wixii Ilaahayna siiyey ama mawqac aan ku noolnahay nagu siiyey ama macdan uu nagu siiyey uu noogu talagalay, intaba waan dadaalkeedii baan u galaynaa baan nidhi. Sidaasay noloshu aan tacliimteenna, caafimaadkeenna,
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Waa bal aamus. Horumarkeenna, caafimaadkeenna, iskoolkeenna. Adigu caafimaad dad ka hadlaysid, Faransiiska maxaa u timaadaa, Ismaaciil? Ismaaciil, ma ismaqashaa mise isma maqashid? Caafimaad haddaad rabtid, Faransiiska maxaa u timaadaa? Ma ii sheegi kartaa? Yaa Faransiiska maxaa ku keena, Ismaaciil? Soo caafimaad darri maaha? Soo xanuun ma aha? Soo waddankaaga hooyo aad ka madax tahay eed u dhaaratay inuu waddanka bilaa maxay ahayd dhakhtar yahay, bilaa caafimaad yahay, ood caafimaad dad kala dagaalantay oo aad ku ogtahay waxba dhakhtar waddanka oolin, soo ma aha? Iskoolkaad tidhi iskoolka inuu dadkii bilaa iskool yahay, uuna ciyaalkii ayna wax baranayn, ayna maxay ahayde aab xitaa iska daa ilmihii sixième ka soo baxay ayaan A iyo B qori garanin, A iyo B qori garan waayo dee iskool la-aan baa jirta dii, tacliil xumaa jirta dii. Ciyaalkiina halkeed geysaa? Ma ii sheegi kartaa, Ismaaciil? Ubadkiina halkeed geysaa, Ismaaciil? Ma ii sheegi kartaa? Ilaahay been ha u sheegin. Dadkina way ku og yihiin, Rabbina waa ku ogyahay, annaguna waan ku ognahay, Ismaaciil, waddankan inay xukumo jirin, waddankan inaad baabiisay, waddankan inaad la dhaadhacday, waddankan inaad aabihii ku wastay, waddankan inaad maxayd la wareegtay, waddankan inaad maxay ahayd diimis ku xukuntay. War Ilaahay anaka waxaan, war adigu been badanaa, war adaygu been badanaa, war adaygu been badanaa, war odaygu been badanaa. Allahna waxna tus.
Beeraheenna.
Beerteed leedahay? Haddaad beer leedahay, ma Etoobiya wax nooga iman lahaayeen? Haddaad beer leenahay ayay Etoobiya wax nooga iman lahaayeen. Warbana ku wax aragnay.
Aan intaba ku xasilinay in aan dadka maalgashiga samaynayana aan u yeedhanno. Xisbigu kolkaa hawshiisii inuu dibaddana ula baxo, uu wax u taro dadka kalena ayaan joognaa.
Iska sacabee, waxaa tiri xamamadee, iska sacabee, dhac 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 dhac.
Waxaan intaasi kadib aan waraysi la yeelanay ka qaybgalayaashii munaasabadaasi, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Beenta waa ninka arkaya, beenta way ninka arkaya. Markaa shicibka reer Jabuuti.